Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadaya, qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar ayaa wararka ka imanaya magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya ay soo tabinayaan in ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed uu qalinka ku duugay inay guud ahaanba xabsiyada laga fasaxo maxaabiis aad u tiro badan oo ugu yaraan 5 sano iyo in ka badanba deegaanadaasi ku xiran. Waa magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Maxaabiista qalinka uu ku dugay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya inay mar kale xorriyadooda dib u helaan oo dib ula midoobaan guud ahaanba faamiladoodii ayay xogaha muhiimka sheegayaan in ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu gundhig uga dhigay maxaabiista xorriyadooda helaysa ama dib ula midoobaysa dadkooda in ay ka mid yihiin siyaasiyiin aad u tiro badan oo kow ka yahay madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida. Warbaahinta dalka Itoobiya ayaa si weyn u qaada dhigaysa ama si weyn u gorufaynaysa ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo saacadihii lasoo dhaafay ay xafiiskiisa ka soconayeen dhaqdhaqaaqyo aad u ballan oo siyaasiyiin kala duwan oo xogaga inta badan siyaasiyiinta ugu tunka weyn dalka Itoobiya ay ka wadeen dhaqdhaqaaqyo aad u ballan, iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo la sheegay inuu go'aan cad qaadanayo saacadaha soo socda oo guud ahaanba maxaabiista siyaasiyiinta iyo kuwa xisbiyada iyo kuwa dagaalka Tigray lagu soo qabtay dagaalkii labada sano ka soconaya gobolka Tigray ee waqooyiga dalka Itoobiya iyo xogaga u xidhan siyaasadda iyo siyaasadda kala aragti duwanaanta uu guud ahaanba ra-iisul wasaaraha Itoobiya qalinka ku jooga, uuna la sheegay dalweynaha Itoobiya inuu u baahan yahay isbedel ballaaran oo dhan kasta, sharciga dalka Itoobiyana inuuna dhigin guud ahaanba in ay dadku xabsiyada iskaga jiraan xukun la-aan. Ra-iisul wasaaruhuna uu go'aan cad qaatay baa layidhi. Waa xogahii ugu dambeeyey ee muhiimka ee ka imanaya xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Sidoo kale xogaga TPLF ee waqooyiga Itoobiya ee muddada dheer dagaalka xoogan kula jiray dowladda Itoobiya ee dhowaan heshiiska qaran lagu gaadhsiiyey dalalka South Africa iyo Kenya ayaa la shaaciyey xogaga TPLF ee miisaaniyadda ay ku yeelanayaan dalweynaha Itoobiya. Sidoo kale xogaga TPLF ayaa la sheegayaa in ay heli doonaan kuraas sarsare oo muddo dheer gacantooda ka maqnayd ama xogaga TPLF ayna maalmihii lasoo dhaafayeen hamigooda ku jirin, iyadoo ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo dhexdhexaadiyaasha dagaalka gobolka Tigray ay xogaha muhiimka sheegayaan in TPLF lagu qancin doono inay heli doonaan kursiga ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Itoobiya oo hadda kursigaasi uu ku fadhiyo Demeke Mekonnen oo ah siyaasi caana oo Itoobiyana si weyn looga yaqaano oo ka soo jeeda qoomiyadda Buraleyda ama qoomiyadda Xamarada. Xogaga TPLF ayaa hadday helaan kursigan muhiimka ee ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Itoobiya laga baqaya inay mar kale dalweynaha Itoobiya si weyn siyaasadda uga soo dhex muuqdaan ama gebi ahaanba uu ra-iisul wasaaraha Itoobiya kursigaas qolada keliya ee bedeli karta ay noqdaan TPLF. TPLF ayaa si weyn ugu hanqaltaagaysa inay saraakiil sarsare oo TPLF mar kale kasoo dhex muuqdaan federaalka, iyadoo TPLF ay gebi ahaanba dhowaan gaashaanka u daruurtay aasaaskii xisbiga Barwaaqa ama wax ka bedelka xisbigii hore TPLF inta badan gundhiga wahan. Sidoo kale gobolka Oromiya ayay ka dhacayaan dagaalo aad u culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda Itoobiya iyo dagaalyahanada OLF ee xoreynta shacabka Oromiya. Jabhadda OLF ayaa guulo waaweyn ka sheeganaysa dagaalo culus oo ay la gashay ciidamada dowladda Itoobiya, iyadoo deegaano aad u tiro badan oo gobolka Oromiya ay ka dhacayaan dagaaladii abid ugu cusla.
Hubka aadka u culusna si weyn laysu weydaarsanayo. Jabhadda OLF ayaa qaaday baa layidhi weeraro aada u culus oo ay ku qaaday fadhiisimo waaweyn oo ilahayn ciidamada dowladda Itoobiya iyo ciidamada gaarka ee deegaanka Oromiya. Dagaalka gobolka Oromiya ka soconaya ayaa la sheegay inuu ka culus yahay dagaaladii hore sida weyn ay ciidamada dowladda iyo xoogagaasi ugu dagaalami jireen gobolkaasi, iyadoo marba markaa ka dambaysa dagaalka ka dhacaya gobolka Oromiya uu deegaano hor leh kusii faafayo. Xogaga OLF ayaa guulo waaweyn ka sheeganaya dagaalka ka dhacaya gobolka Oromiya. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaan warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 6da bisha koowaad 2023. Haddaynu u gudagallo wararkeeni oo faahfaahsan, madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar ayaa xogaha ka imanaya magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya ay sheegayeen ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu qalinka ku dugay maxaabiis aad u tiro badan oo muddo dheer ku xidhnaa magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, ama maxaabiista sida kala duwan u xidhnaa waa kuwa dagaalada lagu soo qabtay iyo kuwa siyaasiyiinta ee aragti kala duwanaanta u xidhan oo kowga ka yahay Cabdi Maxamuud Cumar, waa madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida, guud ahaanba inay xorriyadooda heli doonaan. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa saacadihii lasoo dhaafay si weyn dhaqdhaqaaqyo looga dareemaya ay siyaasiyiintu si weyn iskugu wajahayaan xafiiskaasi. Madaxweyne hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar oo muddo dheer halkaasi lagu gorfay, waa sida siyaasiyiinta ugu dhunka dareemay ra-iisul wasaaraha Itoobiya ama xogaga u istaagay baa layidhi sidii Cabdi Maxamuud Cumar uu xorriyadiisa u heli lahaa. Uu ra-iisul wasaaraha Itoobiya qalinka ku dugay inuu Cabdi Maxamuud Cumar kow ka noqon doono maxaabiista la fasixi doono saacadaha soo socda ama maalmaha soo socda. Xogaga TPLF ayaa la sheegay dhowaan Cabdi Maxamuud Cumar kusoo dareen siyaasiyiinta u xiran dalka Itoobiya ama guud ahaanba ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo Addis Ababa inay xorriyadooda helaan. Hase yeeshee xogaha ka imanaya xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa cadaymo muhiim oo laga helay cadaynayaan in Cabdi Maxamuud Cumar uu xorriyadiisa helayo, iyadoo dhaqdhaqaaqyo aada u ballaadhan guud ahaanba laga dareemayo xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya waa Doctor Abiy Axmed. Cabdi Maxamuud Cumar sii deyntiisa ayayna weli ka hadleen dowlad deegaanka Soomaalida ama siyaasiyiinta u dhowdhow madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar. Hase yeeshee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa la socota baa la yidhi dhaqdhaqaaqyada ka soconaya xafiiska ra-iisul wasaaraha ee shakhsiyaad ka mid ahaa dowlad deegaanka Soomaalida iyo kuwa dowladii hore ee Cabdi Maxamuud Cumar la soo shaqeeyeyba ay si weyn u doonayaan in Cabdi Maxamuud Cumar uu xorriyadiisa helo, guud ahaana uu ka mid noqdo maxaabiista la fasixi doono dhowaan. Sidoo kaleta xogaga TPLF ee muddada dheer dagaalada xoogan kula jiray dowladda Itoobiya ayaa la sheegayaa inay heli doonaan xubno sarsare oo ku biri doona dowladda federaalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayay ku qanciyeen baa layidhi xoogaga dhexdhexaadinta sukanida Itoobiya oo mid ah ama TPLF iyo Doctor Abiy Axmed oo muddo dheer ay dagaalaha xoogani ka dhexeeyeen in xogaga TPLF loo magacaabo saraakiil sarsare oo dhanka federaalka. Xogaha muhiimka ayaa sheegaya in ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Itoobiya uu hadda ku fadhiyo Demeke Mekonnen oo kasoo jeeda qowmiyadda Axmaarada inuu gebi ahaanba kursigaasi dhumini doono, uuna heli doono shakhsi kasoo jeeda waqooyiga Itoobiya ama ka tirsan xogaga TPLF ee muddada dheer dagaalada xooggan kula jiray dowladda Itoobiya. Sidoo kale gobolka Oromiya ayay ka dhacayaan dagaalo aad u culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda Itoobiya iyo xogaga OLF ee xoreynta shacabka Oromiya. Jabhadda OLF ayaa sheegtay dagaalo culus oo qaaday inay guulo waaweyn ka gaadhay, guud ahaana ay cagta marisay ciidamada dowladda Itoobiya. Dagaalkuna uu marba markaa ka dambaysa uu kusii fidaya deegaano hor leh, ciidamadooduna ay gulihii abid ugu cusla ay ka gaadheen dagaaladaasi. Gobolka Oromiya waxaa ka dhacaya dagaalo aad culus oo faraha lagaga gubta, iyadoo marba marka ka dambaysa dagaalku ka dhacaya deegaano hor leh. Xogaga ayaa isu sheeganaya guulo aad u ballaadhan, iyagoo qolaba qolada kale ay ku eedeynaysa inay dulaan aad u ballaadhan wado. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.